Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheenna qiimaha badan oo dhammaantiin meel kastoo ay joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna faaqidaada wararka. Qodobada xiisaha badan aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu amar culus siiyey saraakiisha ciidamada Jubbaland, isaga oo ku amray tan iyo inta doorashada Jubbaland ay ka dhacayso in magaalada Kismaayo wax ka bixi kara iyo wax soo geli kara gebi ahaanteedba aysan jirin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday wakhtiga la aasiyo guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow oo dalka Qatar ku geeriyooday iyo xilliga la keenaya magaalada Muqdisho meydkiisa. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo loo xiray qaraxii ka dhacay xaruntaas oo u geeriyooday guddoomiyihii gobolkaasi iyo xubno kale. Madaxweyne Deni waxa uu sii waday weerarka afka ah uu ku hayo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo ka hadlay ammaanka magaalada Muqdisho. Iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo wada qorshe maamul loogu dhisayo magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay inuu heer gabagaba ah u marayo qorshahoodu. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtana sabskraibe noo saar, gambaleelkana taabo si mar kasta wararkeenna iyo warbixinadeenna ay kuu soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddiinu ku bilaabo, Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu amar culus siiyey saraakiisha Jubbaland ee ciidamada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan gaar ah la qaatay saraakiisha ciidamada maamulkaasi ayaa amray inay xoojiyeen amniga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa sheegay in saraakiisha looga fadhiyo inay adkeeyaan nabadgelyada inta lagu guda jiro doorashada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaanu ku amray in magaalada Kismaayo wax ka bixi kara aysan jirin iyo wax soo geli kara marka ay doorashadu bilaabato tan iyo inta ay ka dhammaanayso. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday inay soo gebagabeeyaan baaritaankooda ku aadan weerarkii dhowaan ka dhacay hoteelka Cascasey iyo dilkii ugu dambeeyey ee gudaha magaaladaasi loogu geystay suldaanka. Madaxweyne Axmed Maxamed ayaa sidoo kale saraakiisha ciidamada kula dardaarmay inay wada shaqayn dhow la yeeshaan shacabka qeybihiisa kala duwan si waxyaabo badan ay ugu fududaadaan. Dhankooda saraakiisha ka qayb galay kulanka ayaa ballanqaad u sameeyey madaxweynaha inay laba jibaari doonaan howlgalladooda, islamarkaana ay ka hortegi doonaan falalka lidka ku ah nabadgelyada. Dhowaan ayaa waxaa la filayaa in magaalada Kismaayo lagu qabto doorashada xildhibaanada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha ee maamulkaasi, iyadoona aad Axmed Madoobe ay u dhaliilsan yihiin musharaxiinta. Dowladda federaalka ahna ee Soomaaliyana waxa uu kala kulmayaa cadaadis ku aadan doorashadaasi. Haatanna waxaa gebi ahaanteedba jira inaysan isdiiwaan gelin musharaxiinta uga cadcad inay doorashada Kismaayo ka qayb galaan oo Axmed Madoobe kula loolamaan, iyadoona musharaxiinta qaarkoodba ay sheegeen in xaaladdu ay faraha ka baxday, kuwa ayaana isaga soo tegay gudaha magaalada Kismaayo. Hagaag, dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday wakhtiga la aasayo guddoomiyihii gobolka Banaadir, diyaarad meydkiisa Qatar ka soo qaadana waa la dirayaa. Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Soomaaliya Injineer Cabdi Caashuur Xasan, ahna guddoomiyaha guddiga loo saaray aaska guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa waxa uu shaaciyey in marxuumka beri aas qaran loogu samayn doono gudaha magaalada Muqdisho. Wasiir Canshuur ayaa sheegay in diyaarad qaas ah loo diri doono dalka Qatar, taasoo soo qaadi doonta meydka Injineer Yariisow. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya ay isku diyaarisay aaska guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo u geeriyooday dhaawac soo gaaray. Injineer Cabdi Caashuur Xasan ayaa sidoo kale xusay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay 3 maalin oo baroor diiq ah. Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa shalay galab ku dhintay isbitaalka weyn ee Hamad ee ku yaala magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, kadib markii dhaawac culus uu ka soo gaaray weerar 24-kii bishii aynu soo dhaafnay uu ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, kadib iyaga oo halkaas ku shirsan isaga iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya kuma aysan dhawaaqin natiijada ka soo baxday baaritaankii weerarkaas ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo 10 kale oo qof oo dhaawac ahaa ayaa dalka Qatar loo qaaday, halkaas ayuuna ugu dambeyn ugu geeriyooday dhaawacaas guddoomiyaha soo gaaray. Waxaana jira dad kale oo xaaladooda caafimaad gudaha dalka iyo dibaddaba lagula tacaalayo, gaar ahaan dalka Qatar. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadirna waa la xiray, sida xog hoose lagu helay, kuwaas oo looga shakisan yahay inay kulug lahaayeen qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir 2 toddobaad ka hor. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa dhowr qof oo ka tirsan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir u xiray qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayna ku dhinteen guddoomiye Yariisow iyo mas-uuliyiin kale. Dadka la xiray qaarkood ayaa kasoo muuqday kaamirada waxduubta ee CCTV-ga iyagoo ag fadhiya ka hor qaraxa haweeneyda la aaminsan yahay inay isqarxisay ee lagu magacaabo Basiire Cabdi Maxamed, kuwaas oo la sheegay inay dhowr jeer ku laablaabteen.
Sidoo kale ciidamada ayaa xiray ciidamo kale oo qaarkood ay salaantay haweeneydaasi ama ay la istaagtay gabadhan oo looga shakisan yahay inay iyadu qaraxaas ka dambeysay. Shaqaalaha gobolka ee maalintaasi ku sugnaa xarunta dowladda hoose, islamarkaana kasoo muuqday kaamirada iyaga oo la hadlaya haweeneyda lagu magacaabo Basiiro, ayaa dhammaantooda haatan la baadigoobayaa, halka kuwo kalena la xiray. Dadka la xiray ayaa waxaa ku socda su'aalo weydiin, waxaana ay u badan tahay in badankooda gabadha ay ula hadlayeen aqoon ka dhexaysay, sida ay sheegeen saraakiil lasoo xiganayo. Ilaa iyo hadda hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya kama aysan hadlin weerarkaasi ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir 24-kii bishii hore, waxaana dadka ka faallooda arrimaha ammaanka ay sheegayaan inuu jiro gaabis baaritaankaas dhankiisa ah. Hagaag, haatanna madaxweynaha Puntland waxa uu weerar culus oo afka ah ku qaaday mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlay warbaahinta ayaa mar kale weerar dhinaca afka ah ku qaaday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dani ayaa shaaciyay in xukuumadda Xasan Cali Kheyre ee ku fashilantay arrimaha amniga dalka, gaar ahaan sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu xusay inaan la iska indhitiri karin dilalka iyo qaraxyada sii kordhaya ee ka dhacaya gudaha caasimadda. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in siyaasadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee dalka ay u horseedi karto in amniga iyo xasilooni darro ay sii kororto. Waxaa maragmadoonto ah in maanta siyaasadda cakiran iyo mudnaasiin la'aanta arrimihii muhiimka ahaa ay horseedi karto nabadgelyo xumo ka jirta guud ahaana dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa kordhay falalka argagixiso ee lagu beegsanaya shacabka, ayuu yidhi Dani. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya in marka Al-Shabaab ay weeraro argagixisa ka geystaan magaalada Muqdisho ay ku jawaabto wadda xiris, taas oo uu sheegay in cadaadis horleh ay ku noqonayso dadka shacabka ah ee ku nool xaafadaha caasimadda. Waxaa kordhay falalka argagixiso ee lagu beegsanayo shacabka, iyadoona dowladduna ay ku jawaabto wadda xiris. Taas culays badan ayay kusii noqonaysaa dadka dhibanayaasha ah ee degan magaalada Muqdisho, ayuu hadalkiisii sii raaciyey madaxweyne Deni. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadkii lasoo dhaafay fal liddi ku ah amniga uu ka dhacay gudaha caasimadda, waxaana ugu dambeeyey weerarkii xarunta dowladda hoose lagu qaaday, kaas oo sababay, Allaha u naxariistay, geerida guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo shalay gelikii dambe ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo dhaawaciisa lagu dabiibayey. Ugu dambeyntiina faaqidaadeenna waxaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay wadaan qorshe maamul loogu dhisayo magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay wadaan qorshe lagu doonayo in maamul gaar ah loogu dhiso magaalada Muqdisho si ay u hesho maqaamkeeda siyaasadeed. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo ka mid ah xildhibaanadaasi ayaa tilmaamay in dad isugu jira qurbajoog iyo reer Muqdisho ay diyaar garow ugu jiraan in maamul gaar ah loo sameeyo gobolka Banaadir. Xildhibaan Cosoble ayaa xusay in dadka degan Muqdisho ay dhiban yihiin, islamarkaana laga xirtay wadooyinka, welina ay dhacayaan dilalka iyo qaraxyada, sida uu hadalka u dhigay. Dad isugu jira qurbajoog iyo reer Muqdisho ayaa diyaar garow ugu jira maamul gaar ah in loo sameeyo gobolka Banaadir. Dadkani waa ay dhiban yihiin. Waxaan rabnaa in dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo aan u sheegno in dhagaxyada wadooyinka lagu xirayo aanan halkan lagu maamuli karin, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray ka xildhibaan ahaan inuu ka shaqaynayo sidii loo heli lahaa maqaam siyaasadeed oo Muqdisho ay hesho, si buu yidhi looga baxo dhibaatooyinka ka jira caasimadda. Ugu dambeyntii waxa uu carabka ku dhuftay inay wadaan wada tashiyo, maalmaha soo socdana ay soo gebangabeynayaan, islamarkaana ay dhisayaan guddi ka shaqeeya soo diyaarinta dastuurkii lagu aas-aasi lahaa maamulka uu yeelanayo gobolka Banaadir. Muqdisho ayaan weli helin matalaad siyaasadeed, iyadoona marar badan mas-uuliyiinta iyo waxgaradka Muqdisho ay u ololeeyeen arrintaasi, balse ma jirto wax haba yaraatee kasoo naasacadaaday arrimahaasi. Guud ahaana daawadayaal, faaqidaadeenna wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeenna ku cusubtahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si mar kasta wararkeenna iyo warbixinadeenna ay kuu soo gaaraan, siina share garey si ay saaxiibadaada kale usii daalacdaan. Nabadgelyo, ammaano Allah, daawade.